Asli Abshir Ciise oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah ee u tartamaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, oo haatan lagu jiro soo dhisitaanka xubnaha aqalka hoose, ayaa waxa ay magaalada Qardho kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada aqalka hoose ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Qardho ka soo diray waryaheena gobolka Karkaar, Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Aqoon-yahanad Asli Ciise Abshir oo u sharaxan ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoon-yahanadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Qardho, waxayna caddaysay inay u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo kaga dhawaaqday magaalada Qardho, sheegtayna in haddii ay ku guulaysto kursigani ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Musharax Asli ayaa sheegtay in sababta ku kaliftay inay soo sharaxdo ay tahay kadib markii ogaatay inay buuxin karto shuruudaha la isaga baahan yahay xagga aqoonta iyo waayo aragnimada.
Raxiim, anigoo ah Asli Ciise Abshir, kana mida gabdhaha aqoon-yahanada reer Puntland, kana soo jeeda gobolka Karkaar, waxaan isku soo taagay maanta inaan isku sharaxo xubinnimada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markaan arkay ama aan ogaaday aqoonta looga baahan yahay iyo shuruudaha looga baahan yahay inaan ahay mid buuxin karta, kartideedana leh, aqoonteedana leh, kana bixi karta xilkaas. Kadib markaan arkay in beeshaydu ama gobolkaan ka soo jeedaayey ay maantay maxay heetoy leeyihiin xubinnimadaas, lagana doonayo xubintii gabdhaha, sidaa darteed ayaan isku soo taagay. Waxaan rabaa inaan ka soo dhalaalo xubinnimadaas. Waxaan leeyahay aqoonteeda, waxaan ahay double master, waxaan leeyahay khibraddeeda, waxaan ka soo shaqeeyey in badan arrimaha bulshada, waxaan ka soo shaqeeyey maxay ahayd hay-ado kala duwan oo humanitarian ah. Waxaana qof u qalanta, waxaan ahay qof dhallinyaro ah oo ka bixi karta lana jaan qaadi karta arrimaha siyaasadda ee jira maanta Soomaaliya. Waxaan ahay qof u istaagi karta hanaan socodka iyo geedi socodka nabadda maanta Soomaaliya. Waxaan ahay qof ka soo dhalaali karta waajibaadka ka saaran gobolladii ka soo jeedo ee Puntland. Waxaan ahay qof ka soo dhalaali karta waajibaadka ka saaran ee Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof ka soo bixi karta, kartina u leh inay noqoto xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkaan maanta u taaganahay ama u sharaxnahay in aan si gaara u doono xaquuqda haweenku ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, in Soomaaliya ay qaado tubta nabadda, tubta horumarka, inaan u jeexno anigoo kaashanaya caqligayga iyo maskaxdayda iyo aqoontayda. Waxaan ka mid noqon doonaa in Soomaaliya aan noqdo kuwa isku keena, ka qayb qaata nabadda, ka qayb qaata horumarka bulshada, ka qayb qaata arrimaha daruuriga u ah Soomaaliya.
Asli ayaa ah aqoon-yahanad aqoonteedu gaarsan tahay double master, waxayna u taagan tahay xubinta baarlamaan ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona matali doonta bulshada ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Issharaxaadeeda ayaana imaaneysa xilli magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay ka socoto doorashada mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiyada doorashada dadban ee heer federaal iyo heer Puntland ay codsanayaan in beelaha ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee ah 30%. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.